Wiilka Yaafid la yidhaha Nebi Nuux dhalay, carruurtiisii iyo tarankiisii weeyahan bay tilmaamayaan. Macnaha nimanka iyaga ah nebigu tilmaamuhu ka bixiyey sal lla lay slam waxa weeye waa dad wejiyo waaweyn, wejigoodu ballaadhan yahay, indhahooduna yaryar yihiin, wejiyadooduna ay meeshan diisan tahay oo ay riixan tahay. Waxaad mooddaa sidii muxuu ahaayey sidii gaashaan la garaacay oo kaleeto ayay wejiyadoodu u yaallaan. Ibni aadan marka sidaa u ego suuradaa le way soo baxayaan, marka wakhtigooday imaan doonaan. Waxaa nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh xilli walba ilaa maalinkaasi uu Dulqarnayn dhisay sadiga ilaa maalinkaa maanta ah, xilli walba inay ka shaqeeyaan sidii ay u duleelin lahaayeen sadiga. Leanna Qur-aanku wuxuu sheegay duleelinta sadigana inaysan kari karin, intay fuulaan inay korkiisa ka soo degaan oo ka soo dhacaanna inaysan kari karin. Nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam marka subax walba waxay ku kallahaan sadigaa inay qodaan oo duleeliyaan oo ka dhex dusaan. Subaxdii markay usoo kallahaan maalintii o dhan say u qodahayaan, u qodayaan, u qodayaan, wax yar markuu u laaban yahay laakiin gabalku ku dhaco bay ka hoyanayaan. Waxay leeyiin warna keena, berri baan israacin doonaa intale. Markay ka soo noqdaan oy berri ku soo noqdaan, godkii shalay oo dhan ay duleelinahayeen sidiisiibuu ku soo noqday. Subaxdii bay haddana qodid ku bilaabahayaan, meelihii markay joogaan bay ka hoyanayaan, haddana subaxdii dambe sidiisiibuu ku soo noqday. Tabtaasay ku jiraan marka shaqadaas. Maxay rabaan? Inay adduunka kusoo fakadaan. Ilaahayna ma qorin waqadira, waqti baa loogu talagalay. Markii la gaadho xilligii Rabbi ku talagalay inay adduunka ku soo fakadaan ayaa waxay samaynayaan, war niman yahudaalaye waxay inoo laaban baaba iska yare, caawa aan israacinno. Way ku wadayaan, markaasay duleelinayaan, adduunkay kusoo fakan doonaan. Nabigaas sheegay xadiista marka laisu geeyo sugan, duruqdeeda la ururiyo sugan buu nabigu ku tilmaamay sal lla alay wasalam. Nimankaasi markay soo fakadaan oo soo baxaan, wax alla waxay cagta mariyaan oo noolo ah oo biyo ah oo baad ah waxay reebayaan ma jiro. Badda Dabaryo la yidhaahdo intay soo maraan raacooda hore, yacni fawjka hore, horinta horaa badda dhanba muxuu ahaay afka marinaysa eber. Horinta labaad markay soo marto meeshan qoyaan yar iyo waxbay ku soo marayaan, markaasina war meeshan ma biyaha ku jiri jiray bay leeyihin, war meeshani meel biyo ku jiri jireen bay u muuqataaye. Qoladii hore iyaga ka horraysay baa dhammaysato oo ka leeftay. Khalqi marka aan caadi ahayn, bini aadam iska celin karoo hor istaagi karana ma jiro. Wax alla waxay maraanna waa marayaan. Allah tabaaraka wa tacaala markuu soo daayo waa xilli marka lagu talageshan yahay in adduunka la kharibo oo laga takhalluso. Waa xadiidka Nawaas ibnu Samcaan ayaa nabigu wuxuu leeyay sal lla alay wasalam, idaa awxa Allahu ilaa Ciisa, markii ay soo baxaan oo dhulka wada maraan oo ay wax walba qarbudaan oo bini aadamkay arkaan cunaan oo badaha leefaan oo waxba ayna hambaynin, Nebi Ciise iyo mu'miniintii marka dhulka korkiisay joogaan, Allah wuxuu u waxyoonayaa Nebi Ciise oo uu ku leeyahay, qad akhrajtu cibaadan lii laa yudaani liaxadin biqitaalihim aw laa yadaani liaxadin biqitaalihim. Ciisow, waxaan soo saaray addoommo aan anugu leeyahay oo addoommadayda ka mid ah, wax iska celin karoo hor istaagi karana ma jiro. Faxarris cibaadii ila tuur, addoommadayda mu'miniinta yaree kula socda buuraha korkooda kula carar baa la dhahayaa. Nebi Ciise iyo mu'miniintii la socday buuraha korkooday ku cararayaan, meelo waxay gelayaan qawye ah oo ayna u geli karin, meelahaasay ku gabbanayaan. Dhulkii way wada marhayaan. Kadibna Allah tabaaraka wa tacaala markay dhulka wada maraan oo meel taaga iyo meel god ah iyo bad iyo kulli wada maraan, ayaa markaasi waxaa dhacaysa, waxay dhahayaan wax alla wixii dhulka korkiisa joogay waynu ka adkaanay, dhulkii innagaa haysana, waa inaan hadda cirka ku duullo waayo. Dhulkii wax iska keen celiya ma jiro, waanan qabsannay, wax dhaqaaqi kara male. Sidaas daraaddeed kor baa laynaga jiraaye, duulaankeenna hadda waa inaan kor ku jeedinno.
Samada iyo wixii joogay wixii Ilaah sheeganahayaba meesha aan ka soo takhallusno. Haye, duulaan baa la qaadahaya. Fallaadhihii iyo hubkay wateen iyo wixii bay kor u ganahayaan. Waxay leeyihiin malaa'ig wixii kor jiray baan la dagaalamayna. Ilaahay waa imtixaanahayaaye. Hubkii ay tuureen iyo fallaadhihii iyo warmihii iyo waxay tuureen ayagoo dhiig lebay dib ugu soo noqonayaan. Markaase waxay leeyihiin wakaasoo wixii kor jirayna ka takhallusnay, khalaas, kor iyo hoosba innagaa haysana. Waa ismahadiyeen markaa. Allah tabaaraka wa tacaala marka meel fogba loo raadin maaye, ayagoo kibirsan oo dhulka haysta oo isla weyn oo cid iyo dhulba annagaa haysanna meesha la taagan ayaa Rabbi wuxuu ku soo saarayaa dixiri, dixiri waaweynoo la eg bahalka la yidhahdo sangaallaha. Sangaallaha waxaa laga yaba inaan garanay. Sangaallaha waa bahal geela sanka ka gala oo ama xoolaha sanka ka gala oo birrif markuu yidhahda ka soo dhaca waay. Bahal intaa la egoo dixiri ahoo kuuskuusan ayuu Ilaahay ku sallidaya. Marka wuxuu ka gelayaa dhuunta, halkaa luqunta ah, luquntuu ka gelayaa. Markuu luqunta ka galo kulligood way wada daadanayaan. Nimankii dhulka soo qabsaday, samadana inay soo qabsadeenoo ka soreeyeen haystay, dixiri baa eber ka dhigahay. War dixiriga iska celiya, ma iska celin karaan? Bini aadamka dacfigiisa iyo tabardarradiisa dixirigaasaa daadinaya. Markay baaba'aanoo dhulka kulli eber baxaan, bakhtigoodii iyo urkoodii iyo qashinkoodii baa dhulka korkiisa buuxinaya. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu samada ka keenayaa roob muddo si isdaba jooga u di'i doonaa. Roobkaa waxaa ka dhalan doona daadad dhulka dhan camimi doona. Daadkaasi wuxuu qaadi doonaa qashinkoodii iyo bakhtigoodiioo buu qaadi doonaa. Markaasuu wuxuu ku dari doonaa badaha. Dhulkiibaa nadiif noqonaya. Nebi Ciise iyo mu'miniintii oo buuraha korkooda saaran oo meeshaasi yacni waxa way ku jira ayaa marka waxaa la dhahayaa soo dega. Adduunkiibay dib ugu soo noqonayaan, dhulkiibay ku soo noqonayaan, asagoo dhulkii la nadiifiyey oo wax saxara uusan saarnayn ayay marka dib u soo degayaan. Yaajuuj iyo Wamaajuujna taariikhdoodu halkaasay ku dhammaan doontaa. Ayaguna wax badan bay baabi'in doonaan. Ayagana marka ugu dambaysa dixirigaasaa ka takhallusi doona. Saan horay usoo sheegnay, Nebi Ciise iyo mu'miniinta la socdana ayagana aakhirka marka ugu dambaysa waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala usoo diri doonaa dabaysha khafiifka ah oo nafta ka qaadi doonta. Ayagaana ugu dambeeya dad mu'miniinoo dhulka korkiisa jooga oo yacni waxa way ugu yacni baaqi ku ah, ayagaasaa ugu dambayn doona insha Allahu tacaala. Kadibna qiyaamadii.